Gebi ahaanba waxaa lasoo afjaray abaabulkii ay mucaaradku ay ku doonayeen in ay kula wareegaan halka lagu magacaabo Gubadley oo maalmo ka hor la geeyey ciidamo macawiisley ah. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa uu soo afjaray waddo kasta oo badbaado qaran looga sameyn lahaa deegaanka Gubadley oo ah meel dhowaan markaasi laga dhigay degmo, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamo macawiisley ah iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka guutada saddexaad ee 12-ka Abriil Sani Cabdulle iyo sidoo kaleeto saraakiil kale, kuwaas oo khilaaf adag uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ugu dambeyntii lasoo afjaray. Macluumaadka iyo sababta markaasi ciidamadan loo soo afjaray iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay mucaaradka halkii waddo ay kaga tashanayeen in ay abaabul ay markaasi ay ka bilaabaan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeta aad daawan doontaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxay si toosa u taageereen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay kasoo horjeesteen in markaasi gursigan beel gaar ah loo xiro, siday markaasi ay tilmaameen. Iyana sidoo kaleeto macluumaadka iyo xogaha dheeraadka oo arrintaasi la xiriira ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu soo xiray albaabkii ay markaasi ay ku tashanayeen xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmada Gubadley oo ah meel istaraatiiji ah, islamarkaana inta badan laga abaabuli jiray weerarada iyo sidoo kaleeto howlgallada mucaaradka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeeday, ayaana sidoo kaleeto waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ciidamo macawiisley ah, kuwaasoo aanan la ogeyn cid ay markaasi sida tooska uga amar qaataan. Sidoo kale Gubadley waxay ahayd meesha keliya oo ay mucaaradku ay markaasi ay kaga tashanayeen in ay tahay meesha keliya oo ay markaasi ay ka abaabuli karaan kacdoonka ugu weyn iyo sidoo kale ciidamada kasoo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo maanta kulamo kala duwan uu la qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku nool degmada Gubadley. Waxa uu sidoo kaleeto dadka uu la kulmay ka mid ah ninka lagu magacaabay Sani Cabdulle iyo saraakiil kale oo ciidan. Waxa uu sidoo kaleeto uu la kulmay imaamka Mudulood oo isagana markaasi ku sugnaa Gubadley, waxaana halkaasi looga dhawaaqay sidii markaasi looga wada shaqeyn lahaa sugitaanka iyo xasiloonida guud ee markaasi deegaankan, si markaasi looga baaqsado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kaleeto wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan siyaasadeed iyo wax kasta oo keeni kara abaabul ka dhanaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayayna sidoo kaleeto dhinacyadu ay ku lafagureen kulamadii ugu dambeeyey oo ka dhacay Gubadley oo ka tirsan Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga cabsida ugu badan oo markaasi halkaasi uu ka qabay waxay ahayd in abaabul iyo sidoo kaleeto ciidamo mucaarad ah oo la magac baxay Badbaado Qaran in halkaasi lagu aasaaso, islamarkaana ay iyaga si toosa markaasi ula dagaalamaan. Si taasi markaasi looga fogaado ayuuna madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gabagabeeyey misena soo afjaray rajadii halkaasi markaasi eena laga qabay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa uu sidoo kaleeto ballanqaadyo kala duwan u sameeyey saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin halkaasi ku sugnaa. Waa uu soo qanciyey, waxaana sidoo kaleeto ugu dambeyntii laysku afgartay in si toosa markaasi looga wada shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxyaabaha kasoo kordho qodobkaasi iyo sidoo kaleeto go-aanada kale oo ay qaadan doonaan xubnaha mucaaradku aynu idila wadaagi doonaa. Markana haddii aynu eegno, odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sidoo kaleeto waxa ay markaasi si weyn ay kaga soo horjeesteen in kursiga markaasi loo xiro beesha ugu tunka weyn ee degta gobolka Hiiraan oo ah markaasi beesha Xawaadle. Odayaasha dhaqanku waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aynan marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka aqbali karin go-aanada iyo tallaabooyinka ay qaadayso, taasi oo la xiriirta in kursigan loo xiro markaasi beesha Xawaadle. Kulan markaasi toddobaadkan ka dhacay Villa Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska guud ee beesha Xawaadle Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo sidoo kaleeto xildhibaanada Iyo siyaasiyiin kale ayaana sidoo kaleeto waxay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ugu sheegeen in kursigan markaasi ay leedahay beesha Xawaadle, islamarkaana muhiim ay tahay in markaasi loo xiro. Haddii aanan loo xirin, beeshan waxa ay tilmaamtay inay dagaal adag ay la geli doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aynan marnaba aqoonsan doonin maamulkan, dib dambena uu markaasi uga shaqayn doonin gobolka Hiiraan. Cadaadiskaasi wixii ka dambeeyey kadib ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in arrintani markaasi ay soo dedejisay, islamarkaana ay qasabtay in madaxweynuhu u ballan qaado beesha Xawaadle in kursiga uu sanadkan markaasi uu siinayo. Laakiin odayaal dhaqan oo iyaga maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinba waxay kasoo horjeesteen in kursigan si gaara loo siiyo beesha Xawaadle, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aysan marnaba arrintan aysan aqbali karin. Odayaashan oo arrimahan ka hadlayna hadaladeedu waxaa ka mid ahaa.
Ugaaska beeshaas ee magaca haddaan carabka ku dhufta la yidhaaho Xawaadle, ee ugaaska labada gobol inuu yahay anaa aaminsannahay haddaan nahay dhaqanka Mudulood, in Cawo Madow ow dheelmahaayo soo keligiis hal gobol wax u raadihaayo, taasaan ka xunnahay. Ugaas waxaan leenahay haddaa gobolka Hiiraan keliga wax u raadayso, annagana maalintiyaan soo baxaynaa, waa raadihaynaa, waa ku qasbannahay inaan gobolka Shabeellada Dhexe wax u raadin. Saas ma oho? Laakiin waxaan diidannahay annagoo heer hebel ah haddaana la soo saarin amba kursiga nala siinin, gub iyo gash ma laha. Taasna yeeli mayno. Kursigaas waxaan rabnaa in lagu tartamo. Waxaan rabaa Hirshabeelle waxaa soo maray nin la yidhaaho Waare iyo Cali Cosoble. Beeshaan aan ka dhalanna waa la shaqeeyeen. Maalin maalmaha ka midana Jowhar imaamo kartid lama dhihin, waa ku soo dhoweeyeen. Laakiin waxaan aragnaa Hirshabeelle 27 qabiilaa la sheegaa inay degto. Qabiil ka mid ahaan waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho. Naceeb iyo cuqdada aan isu qabnana ma lehee, gabartaynaha dhasho Daara Mudulood la yidhaaho. Waxaan rabaa ugaaska beeshaas ee magaca haddaan carabka ku dhufta la yidhaaho Xawaadle, ee ugaaska labada gobol inuu yahay anaa aaminsannahay haddaan nahay dhaqanka Mudulood, in Cawo Madow ow dheelmahaayo soo keligiis hal gobol wax u raadihaayo, taasaan ka xunnahay. Waxa meeshana soo istaajiyey oo inaa hadalna nagu qasbana waa intaas. Horta inaa ogaatiinaan rabnaa. Ugaas waxaan leenahay haddaa gobolka Hiiraan keliga wax u raadayso, annagana maalintiyaan soo baxaynaa, waa raadihaynaa, waa ku qasbannahay inaan gobolka Shabeellada Dhexe wax u raadin. Saas ma oho? Warwarka saas ma oho? Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Mudulood, 27daas qabiilo meesha degto, Shiidlaa ka mid a, qabiilo badanaa ka mid a, qabiilku ku soo baxo inaan la shaqayno. Waxa meesha loo taagan yahay waxay tahay hadda xilligan la joogo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan soo marnay xilli nin la yidhaaho wasaaradda arrimaha gudaha Juxa nin la yidhaaho ou haysto xilliga Farmaajo, ou yidhi qabiilka Xawaadle ah nimaan ahayn kama tartami karo gobol meesha la yidhaho Hirshabelle. Maanta hortii waxaan rabnaa dal xureeye Madaxweyne Xasan Sheekh inaan dhahno waad mahadsan tahay. Hirshabeelle haddaad tiri qof iyo cod waay, soo saas maaha? Hirshabeelle waxaan rabnaa annaga haddaan nahay Mudulood inaan cajirkayna aan ku soo baxno, sanduuqaasna bannaanka la dhigo sida loo dhigay gobolkan Banaadir iyo Koonfur Galbeed loogu tartamay. Cabsina ma qabno inaan Cali Cabdulle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe soo saarno. Sax maho? War Cali Cabdulaahi Xuseen soo saari ma karno? Cabsi maa qabnaa? Qabiil gooniya oon cuqdad noo qabo maa jirto. Waxaan rabnaa walaalahayna qabiilada kale xushmad iyo sumcad iyo sharaf iyo waxaan iskula dhaqnaa isjeceel. Ayagana waxaan rabnaa intaasaan rabnaa inay nagula dhaqmaan. Gobolkaas dastuuraa ka jiro, sharcigaa ka jiro, kala dambaynaa ka jirto. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexena waxaan rabnaa si walaala iyo caloolsami ah oo isjeceel ah inaan wax iskugu dooranno, waxna isugu citimino. Laakiin waxaan diidannahay annagoo heer hebel ah haddaana la soo saarin amba kursiga nala siinin, gub iyo gash ma laha. Taasna yeeli mayno. Kursigaas waxaan rabnaa in lagu tartamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye Madaxweynihii ugu fiicnaay ee soo mara Soomaaliya waay. Ina sanduuq lagu tartamo ee biriga la yidhaaho waa la codayhaa, annaga haddaanaa beelweynta Mudulood abshiraynoo tahay. Meel kastoo degno waxaan rabaa inaad ka soo baxdiin, codkiina ku ceel baxdiin, gobolkaas meesha la yidhaha Hirshabeellene aad ka soo saartiin Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waa mudan yahay, waa nin shaqo, waa nin isku hay badan. Waxaad og tihiin intuu Cali Guudlaawe Xuseen joogay Hirshabeelle nin la xira ma jiro, nin diyaarad laga dejiye ma jiro. Dowlad goboleedyada kale waa la isku laayay, dhibaataa ka dhacday, fidno badanaa ka dhacday, laakiin Madaxweyne Cali Guudlaawe nabadoon waay. Iyadoo loo diidaayo qoftoo soo magacaabo oo gobolka Hiiraan u magacaabo shaqaymaysa la dhahaayo, haddana Madaxweyne Cali Guudlaawe ninkaana qof cinji ka jibin waayo. Madaxweyne, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay, waa shaqaysay, bulshadana waa ku taageersan yihiin. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dhaqanka Mudulood iyo aqayaarta meeshaan fadhido, inaan taageero buuxdo ku siino, kugulana shaqayno kursigaas inaan ku soo baxdo. Kursi Cawmadow la raadihayna wakhtigooda waa dhammaayey. Madaxweyne Xasan Shiikhaana diiday. Waxaan rabnaa doorashadaas inaan aadno. Diyaar ma nahay? War diyaar ma nahay? Doorasho aadi mayno, Hirshabeelle aadi mayno, Madaxweyne Cali Guudlaawe soo saari mayno. Ninkii tartan rabo oo isku kalsoonaa soo baxyo. Wabilaahi towfiiq. Dhuumasho iyo Cawmadowna waa dhammaatay.
19-ka May 2026, warmurtiyeedkeenna war-saxaafadeedka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan. Kow, shir ay isugu yimaadeen ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan oo ku madaysan yihiin beelaha dega gobolka Hiiraan marka laga reebo hal beel, kana kooban 13 beelood, ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Hirshabeelle iyo arrinta siyaasadeed ee haatan taagan. Labo, ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan wuxuu bogaadinayaa horumarka iyo dib u dhiska iyo mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Hirshabeelle ka wada deegaanada maamulka Hirshabeelle. Saddex, ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu taageero buuxda u muujinayaa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, taasi oo shacabka siinaysa xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada hoggaankooda. Afar, Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu u baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu inaan si lagu kalsoonaa in cid si gaar ah loogu xirin kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle, lana aqbalin cadaadiska siyaasadeed oo loogu doonayo in kursiga cid gaar ah loo xiro. Shan, Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu caddaynayaa in nidaamka Hirshabeelle uu yahay mid ku dhisan dastuur, sharci iyo rabitaanka shacabka, islamarkaana aan la aqbali karin cid sheeganaysa in aan la xukumi karin balse rabto iyadu inay dadka kale xukunto. Lix, ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu si cad u sheegayaa in beesha rabto in loo xiro kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabeelle ay had iyo goor caqabad ku ahayd midnimada, wadajirka iyo horumarinta gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle. Islamarkaana ay abuurtay xaalado siyaasadeed oo wiiqay wada noolaanshaha bulshada iyo hannaanka dowladnimo ee Hirshabeelle. Laba jeer oo hore ayaa lagu sharfay kursiga ugu sarreeya Hirshabeelle, waxa aan dhibaato ahayn maya oo soo kordhin. Midda kale, maba aqoonsano qaar ka mida jiritaanka Hirshabeelle. Toddoba, Hirshabeelle waa maamul dhisan muddo 11 sano ah, leh dastuur iyo xeerar rasmi ah. Sidaa darteed, qof kasta oo doonaya xilka madaxweynaha Hirshabeelle waa inuu codka shacabka raadsadaa si uu u gaaro guushiisa ee madaxweynenimo. Sideed, ugu dambayntii, ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu ugu baaqayaa shacabka reer Hirshabeelle inay xoojiyaan Midnimada, wadajirka, taageerada maamulka si loo gaaro nabad, horumar waarta. Waxaa isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan xaggiisa maanta oo uu leeyahay 4.5 haynaga dhimato, doorasho dadban haynaga dhimato, kursi nin loo xira haynaga dhinto. Maxaa yeelay ma dhici karto in madaxweynaha uu yidhaahdo doorasho toosaan aadaa, boorsana jeebka ku wato. Hirshabeelle qofkii wax ka rabo waa gabar Qalanje. Waxaan ka codsanaynaa inuu gabadhaas shukaansado, markay aqbashana tolkeeda ka doonto. Tolka waxaa u ah shacabka, sidaas uu dadku ku hoggaamiyey. Laakiin gabadha aabbaheedna ka doonimaa, waa laii keenaa, anayna igu mehersan tahay, waa shaqayn waysay. Hirshabeelle waxaan leenahay hadda jid wanaagsanay haysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay ha ku taageerto inay ayada isdoorato. Haadaa wabilaahi towfiiq.